Marka maanta wuxuu marooyaa in shacabka ku aamini waayaan, meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto in la garan waayo, danta aad ka leedahay Somaliland xitaa inaysan caddayn. Qarannimadan Somaliland ee lagu soo tabcay 34-ta sano lasoo dhaqaayee, niman isku bedelayeen muwaadiniina Somaliland ee maanta god ku jira, dee meelay u socoto waa la garan laayahay. Ood u wado inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, 4 biloodba ma joogtid, dalkiina waad wareerisay, maxaabiistaad iska daysay aan maaragtay waxba laga ogeyn. Waxaan ku leeyahay go-aanka keligaa iska qaadanaysid. Dalkii waxaan ku leeyahay meelaad u waday meel ka wada lama yaqaano, halkuu u socdaa dalku lama yaqaano, arrimihiisa dibadda xaggay marayaan looma jeedo, wax ay ka hadlayaan oo arrimo dibadeed iyo arrimo gudaheed midna toona ma jirto. Dalku waa wareer. Cirow, shalana wiilal yaryaraad rabtay inay shafka xabadda iskugu kaa dhigaan. Wiilashii shafka xabadda shalay aad leedahay soo iskugu kay dhigi maysiin, maanta waa waxaad ku gurtay xabsigeed ku gurtay, abaalkoodii waxaad ka dhigtay xabsi. Anugu marka mid baan idiin sheegayaa, haddii Ciro dalka ilaalin waayo, ilmaadareer dalka aan ilaashano annagu waa la doogiye, yaa la dacaroonin. Hadduu ilaashan waayo Ciro dalka, uu dalkan sidii la rabay uu ku wadi waayo, Ciro waynu iska qabanaynaa, waa shaksiye, dalkii aynaan iska burburin oo aynaan qasbin. Haddaynu anagu isku jeesano, wallaahi bilaa Samaroon halkaasay ka baxayaan. Hadda naftirkeedii Samaroon caga ku taagnayn, maxaa yeelay dhaqanka reer Sheekh Saxaaqay u jeedaan, dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ayay u jeedaan Samaroon iyo sida u dhaqmayaan. Waxaan la yaabay Somalilantii Isaaqi baaba ka dejinaya calankeedu, ka dejinaya bahalkii. Samaroon maxay sameynayaan? Calankooda maanta hadday ka taagtaan yaa ku qabsan karaan? Calankooda hadda hadday ka taagaan oo kan Somaliland iska soo dejiyaan, yaa ku qabsan karo? Burcaaba laga soo dejiye. War waxaada ha dhowto aadan wallaahi bilah ka fursan doonin oo dhib kugu noqon doona, hadda ha samaynin. Hadda ha samaynin waxa dhib kugu noqon doona, hadda ha samaynin, because adigii dalka usoo halgamay ee dalkan meesha keenay ee dadkii kale yidhi ila qaybsada ee kaalay igala mid noqda ee dowlad ila dhista dhahay, haddaaba saan u dhaqmaysid, marka dadka kale maxaad ku haysataa? Marka Dhulbaanta waa iska tegay, Samaroonna waa iska tegaysaa. Burcoy marka qabiil meel ha ku geeyo, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, habar jec war habar jecloy fariista dalka, ummadda ka fariista, ummadda ka fariista, habar jecloy, dalkana ka fariista. Qabiil loo joojinayana ma jirto, runtaa idiin sheegayaa. Ninkii dalka inuu isku dayo inuu burburiyo, anigu hala dilaan leeyahay, hadday tahay xitaa dadkayga, wallaahi bilaah, hadday xitaa habar awal tahay halalaayaan leeyahay. Maxaa yeelay dalkaa waxaan ka muhiimsan, dalka ayaa ka muhiimsan. Shaqsi meel istaagay, hunguri ku istaagay ee dhaadhaale, adeer, hunguriga waa la helaa waana la waayaa, laakiin nabadda lama helo, caafimaadka lama helo, maaragtay, amniga lama helo. Amniga adduunka ugu qiimo badan iyo cadaaladda, cadaalad iyo amni adduunka ugu qiimo badan. Intii aanad haysatiin wax idinka maqana ma jiraan, laakiin edabdaraa idi haysa iyo kibir, kibir baa idi haaya. Dadku markay nabadda maaragtay, nabadda markay qaadi waayaan, nabadda ka xoog badato, ayna qarax arkin, ayna xabad arkin, ayna dil arkin, ay gowrac arkin, ayna kufsi arkin, wixii baa moogtahay ay u haliilayaan, intii bay rabaan moogta. Marka anigu waxaan leeyahay Awdal saasay noo fiirsanaysaa, Gadabuursi Waa half milyuun adduuna ka badnayn. Ma garan waaye inay calankan iska dejiyaan, laakiin waa muwaadiniin, muwaadiniin dalkooda jecel oo nabadooda jecel waaye, oo sharaf leh oo cizi leh oo yaqaana muwaadinimadu waxay tahay. Laakiin waxaan Habar Jeclay leeyahay Isaaq waa gunguni dhashaa badoosooyin. Anigu waxaan leeyahay haddii ay sidan kusii socdaan, Gadabuursiyo wallahi calankiina taagtaan leeyahay. Wixii maanta ka dambeeya Gadabuursiyan ku boorinaya wallahi in calankooda taagtaan, because wax idila noolaan kara ma laha. Qurun iyo qurun ku dhalay. Haddaaba idinku saan isu haysatiin, haddaa idinku saan isu haysatiin oo saan u dhaqmaysiin oo dhaqankan leedihiin oo dhaqankiinu wuxuushnimo yahay oo qabiil ka ilbixi la'dihiin oo jaahiliin tihiin, caga ballaaran oo lugaha ka saraf leh, nacalaad la wada lagu xuntihiin oo la wada weji xuntihiin, foolfoolxumadooda ay ugu daran maanta markay carcararayeen, "Cirow abahawas, cirow, cirow abahawas, cirow abahawas," markay lahaayeen, nacado xun ilka gudguduudan olkaaba iska cadayin. War wuxuush baa tihiin, ummadda ka fariista, wasaq baa tihiin, kalaab iyo kalaabtu dhashay. Aniga hadday tahay, wallaahi bilaahi, caawo mid madaxa kor u taagaa inaysu jirin Burco. Wallaahi qof cid madaxa u taagaa inaysu jirin caawo. Hadda aniga kursiga haayo, xabad baa idinla dhici lahaa wallaahi. Kufaar iyo kufaartu dhashay. Waxaan la ogeyn oo waxaan ku leeyahay aan shaqo lagu lahayn iyo maxaabiisaan la daynaynin iyo waxaan shaqo lagu lahayn ayay u banaanbaxayeen maanta raggaasi waaweyne ee wejiga balbalaaro leh ee foosha xun leh. Hadda madaxweynuhu maba dhihin buu maxaabiistan sii daynaya. Wuxuu yidhi dadkii dembiyada yaryar ku xirnaa ee dalka u xirnaa Somaliland ee waxa waaye reer Somalilanderka ahaa, wiilal waxaa jirta waxyaabo yaryar lagu qabtay, tuuganimo iyo qof laba isfeerta iyo qaar maaragtay laga soo dacwoodo oo wax loo haysta iyo dembiye yaryar dadka ku xirnaa ayaa waxaa la yidhi 18 May ayaa la sii daynayaa dadka maxaabiista ah ee ku xiran bahalkii. Lama dhihin waxaa la sii daynayaa nimankii soo dagaalamee Dhulbahanteen lala dagaalamaa lasii daynaya, lama dhihin. Waxaa la yidhi nimanka dembiyada yaryar ku xiran ee maxaabiista ku xiran, dembiyada yaryar ee masaakiinta ah ee waxaa ku leeyahay dembigiina xitaa lacagta iska dhiibi karayn oo xitaa gadan karaynin maxkamadii iyo wixii iyo looyarkii ayaa la iska sii daynayaa. Waxay maanta u dhigeen waa loo jeedaa warkaasa. Waxay gurya baabiyeen wadayaabaysaa iyo baabuur qab calanka sii bagaasii bagabica iisoo dhaca iisoo waxay wara dhigaysii wara dhigay waxay caaraabisii balkisii cabahaysii qudaartaysii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanga xitaa waa xadeen, waa la sheegay. Wallaahi bilaahi, ilaahu ceeb hanoo dili. Caalamkaa laga fiirsanayay maanta, caalamkana saas idiin fiirsanayaa. Horta ma ogtihiin Maraykan inuusan daneed ka lahayn? Yaa Maraykan daneed kama lahaa in Somaliland burburto, xog kalama jecla. Markii Somaliland burburto, intuu kasoo dejiyo askar maaragtay meelaha uu kasoo dejiyo oo la yiraahdo oo UN la yiraahdo askar Afrikaana ayuu inta idii keeno ayuu Berbere idii fariisinayaa. Markaasuu leeyahay halkaasaan maaragtay Baabalmandabka ka xukumayaaye, ha isdilaan hadday iyagu rabaan, ii fariiso meesha. Askaru keensanaya yaa danida kale. Chinana waa intuu rabee. Ya waxaan ogaaday Isaaqa baykaadiya.
Waxbaa ugu dhigay iyo 18-ka May iyo waxaan waa iskaga rajistaraysanay muwaadinimada mahane, wax uga dambeeyaa ma jiraan. Ma waxaa u malaysay haddaa isdishiin in caalamku idin fiirsanayo? Maya, askaraan idiin keenayaa. Askarta Xamar xalala hadda laga saari laaya intaa loo soo raraya. Ha, meel cusubay rabaan iyo bii'ad cusubay galaan. Ha, keliyaha hadda keliyahay baxsadaane, keliyaha iyo wadnaha saa u gurbistaane, wiilashiin iyo keliyaha iyo wadnaha in laga gurbistaa balana. Hooyo qurunku dhale eed wallaahi bilaahi saas oysiin. Ha, dalkana dhili kala wareego. Edab baa ku joogi weyseen, akhlaaq baad ku joogi weyseen, nabadaad xeji weyseen. Waxaa ku leeyahay dadnimadiinaad xeji weysiin, muwaadinimadiinaad xeji weyseen, amnigii baad xeji weyseen. Waxaa igu ballana inaad eediina igu ballana, ha, oo aad eediinood ka shalaysiin. Wiilasha yararka ah ee maanta 14 jirka ee waxba garan ee wax tuutuureynaya dhulka gubaya, haddaad iska qaban weysiin, ha, haddaad iska qaban weysiin oo dhihi weysiin, "Waryaa, dib u joog, waryaa, dalkan meel wax laga soo maray mataqaanide, wasaq iyo wasaq kala jirin laba inta ku jacdid." Odaygii dhala aawe? Faraaciinta faraaciintu dhashay aawa? Odaygii dhalay iyo habartii dhashay xaggay aadeen? Wixii dhalay xaaraanta sabab ah guriga waryaa loogu celin waaye waxaan oo loo dhihi waaye wax ma gubi kartid, edab yeelo. Dal iyo dibadba dalka waa in la ilaashadaa. Dal iyo dibadba dalka in la ilaashado waayo. Haddaad Isaaqow idinku waxaan samaynaysiinna, wax harayba ma jiraan. Somalilanti la sheegaya way baaba'aysaa, is finished. Aan runta ku sheegaya, idinkiiba haddaad waxaan samaynaysiin, yaa waa reerka kale fadhinaya marka? Ii sheega dee, soo qora reerka kale fadhinaya waa kee? Soo qora qolkaad ku jirtiine, reerka kale fadhinaya idiin fadhinaya waa kee haddaad idinku sidaan u dhaqmaysiin? War idinkii rood moodalka ah, haddii dadkii aad saan ugu dhaqmaysiin ee haddana gooni isu goosadka sheeganayay, ilayn idinkuma raacsano dadka kale. Dadka gooni ugoosadka sheeganaya waa idinke. Dhulbaanta halkaasuu istaaga, gooni ugoosad mara buu yiri. Warsangeli halkaasuu istaago, gooni ugoosad mara buu yiri. Waxaan ku leeyahay Awdalna xargaa lagu hayaayo. Awdal waxay ku joogtaa, ma aragtay, Isaaq waa fadhiyaaye fadhi meeshii wax ma jiraane ayay ku joogaan, dad aqli la waaye. Hadday idinki sidaan u dhaqmaysiin, wuxuushi wuxuushtu dhash ee aad dhulkii baabi'inaysiin oo aad dhulkii gubaysiin oo aad xaafadihii gubaysiin oo aad baabuurta jijibinaysiin oo aad dhagaxyo wadatiin oo aad maaragtay madaxweynihiina caynaysiin, xaggee lagu arkay ummad madaxweynahooda cayda ee meediya ka caysa? Hooyadii wasawaan, aabihii wasawaaha. Ummaddu waxaa la yidhi markii khayrka Ilaahay ka qaadayo ay baaba'ayso oo khayrka Ilaahay ka qaadayo waa dadka hogaamiyahooda caaya. Markii Ilaahay ummadda khayrka ka qaadayo oo Ilaahay barakada reerka ka qaadayo oo dalka barakada ka qaadayo waa dalka dadka hogaamiyahooda caaya. Hogaamiyihiina markaad caysaan, xumaan iyo samaanbu wuxuu leeyahay. Haddaad hogaamiyihiina ku caysaan, dee barakada Ilaahay idinka qaaday. Marka dad barakaysan ma tidiin, owlaad barakaysanna ma tidiin, shacab barakaysanna ma tidiin. Dadku hogaamiyahooda ma caayo, liidarkooda ma caayo. Dadku liidarkii baad caynaysiin, dalkii baad burburinaysiin. Haye, war waxaa xishooda, war waxaa xishooda, war xishooda, war xishooda oo Isaaqo qabiilkan iska dhaafa, oo reer Sheekh Isxaaqo qabiilkan iska dhaafa, oo waxaanaad ku taagantihiin iska dhaafa. Ilaahay baan idinku dhaarshee, sidaan si iskugu dhaama ilmaada riyaal. Wallaahi qabashaad leedihiin, isqabta intayna tala faraha ka bixin, tala intaysan faraha ka bixin.
Raggiina kala celin lahaa maanta goday ku jiraane, waxna kala celinaya ma jirtee, gamtaan iska saaraynaaye. Intaysan tala ka bixin waa inaan hadda la isqabtaa. Qabiil faa'iido uu leeyahay ma jirtay, qabiilkan iska daaye. Waxaa idinka reebay khayrkiin, Isaaqow, oo khayrkiin aad ula tartami la'diin, oo khayrkiin maanta aad meel uga gaari la'diin, waa qabiilka. Qabiilkan baasa Ilaahay idin daba dhiga waaye. War qabiilkan iska daaye, war qabiilkan iska joojiye. Midda labaad, mid baa idiin sheegaya. Ninka Ciise Riyoole la yidhahdana ha daawanina, ilma adaryaal. Ciise Riyoole ha daawanina. Ciise Riyoole waa nin xanuunsan. He's a sick man. Runtaa idiin sheegaya, wallahi caawa anigu wallahi caafimaadkaan bartay, runtaa idiin sheegayahay. Ninkani waa nin xanuunsan, qoluu ku xiran yahay, qol buu ku xiran yahay, waddan shisheeye buu qol ugu xiran yahay. Ma shaqaysayo, hanti ma samaysayo, ma aroosin, ilmo ma korsayo, nolol ma haysayo. Qolkaasuu suu sigaar u cabayo, wuu soo kacayaa, wax yaruu cunayaa, sigaaru maanta dhan buufinayaa. Stress buu qabaa, waa stressan yahay. Waxaa ku leeyahay qabiiladu isku dirayaa. Marka xanuun baa jira, marka mentally health maaha ninkani, wuu xanuunsan yahay. Maanta dhan Habar Jeclay wuxuu ka sheekeynayaa Isaaq. Isaaq dhexdiisa saas ugu meereysanaya. Mar Habar Awal u caynayaa, mar Garxajis buu caynayaa, mar Habar Jeclo uu kicinayaa, mar Habar Jecladu naftigeeda ku daadinayaa, mar wuxuu leeyahay calankii baa la gubayaa, mar wuxuu leeyahay calankii baa laga dejinayaa, marba nooc hadba ma nooc uu sheekeynayaa. Waa qof Ilaahay caqiidadii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo Ilaahayba ka rafacay waayo. Waxaan Ciise Riyoole, Ciise Riyoole ninka la yidhahan sheegaya, ninkan mooful qalafku waaba laga qaaday naadir. Waa nin waalan, nin waalana dhegaysatiin. Soo fariiso, ma fadhida yaa waaye, hadal bal waxa weeyaan. Maantana meeshaas kasoo sida yaanyuur camal kasoo yaamyaamya leeyahay. Ana wax ma idiin sheegay? Ninkaasi waa nin guri ku xiran oo stress qaba. Wuu xanuunsan yahay, ilma adeeryaal. Ninkaas Ciise Riyoole la yidhaha waa xanuunsan yahay, ilma adeeryaal, ha dhegaysanina Isaaqow, oo weliba Habar Jeclo, ilma adeeryaal, ha dhegaysanina. Ninkaasi wuu xanuunsan yahay, ilma adeeryaal. Guriguu ku xiran yahay, wallahi bilaahiya, guriguu ku xiran yahay. Indonesia guri magaalo la yidhaha ayuu guri ku xiran yahay. Magaalada ma aado, ma shaqo tago, ma shaqo tago, dana ma qabsado, wax ma barto. Waxaan ku leeyahay 24 hours waa online. Bal idinku warkaygu u fiirsada. 24 hourska lasoo dhaafo, shuugafiira tiimar, 24 saaco lasoo dhaafay, wiilkaas waa online. Hal marka ma nasto lifeka. Intaana burburka Somaliland uu ka shaqeeyaa, siday Somaliland u burburi lahayd. Hadda meel buu ku gaajoon yahay, bal u fiirso, meel buu ku gaajoon yahay, meel buu ku silacsan yahay, qol buuna ka bixin, dibad buuna soo aadin, baabuur ma haysayo, sharci ma haysayo, naag ma haysayo, lacag ma haysayo, nolol ma haysayo. Bal u fiirso, wuxuu rabaa dad noloshay ku jireen oo raaxada ahayd inuu ka barakiciyo oo asaga la mid noqdaan, asaga inay la mid noqdaan uu rabaa. Caruurtaa yaryara dugsigooda aada ee aabahoodii hooyadooda inta usoo shaqeeyaan gurigooda habeenkii seexda, ee subaxdiina ka kalehee dugsigooda iyo adduunkooda waxbarashadooda u dareera, ee nabadaa qabee, waxaa ku leeyahay markuu banooni soo ciyaarana asxaabtiisa la soo ciyaara, markuu maaragtay kaasinkiisa aadaya wixii la dhashayna soo booqbooqda, ayaydiis dhinaca kasoo mara, Hooyadiis ehelkeeda soo mara, noloshiisa iyo adduunkiisa iskaga jiro, berita suuq meelaha u joogjooga, shaqo yar helaayo, iska shaqaysanaya, guursanaya, nabadiisa ku guursanaya, raaxaysanaya, ayuu rabaa inuu hoygaas uu ku nool yahay ee naxariista ah inuu ka saaruu rabaa. Bal u fiirso noloshaa yareed maaragtay fiican ayuu inuu rabo ka gudiyo, uu ka gudiyo. Halkaasuu marka wuxuu ula soo joogaa rufyaannimo, isku dirnimo, munaafaqnimo. Qofkani moogtahay, ani mararka qaar waxaan is dhahaa, Ciise talow ma tukada miya? Hinaba maaragtay beer salaad ma tukado ya waa soo tukanaa, ma arkin qof tukada oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay maaragtay u naxariistay oo Ilaahay maaragtay ka cabsada. Dee sidaa umaba dhaqmaba ugu dhaqmayo baalkii ninka la yiraahdo Ciise. Wallaahi bilaahi, ninkaas Ciisaa sida u dhaqmaayo, wallaahi qof Alla ka baqda oo Ilaahay rabbigiisa, yacni wejiga rabbigii ka baqda ya oo inuu berita Ilaahay hor istaagayo og oo saa uma hadlo. 24-ka saac ninkaas isku dir reer Sheekh Isxaaq wadaa. Calanka waa kii nagu horgubay ninkaasi. Calankeena Somaliland ee laa ilaaha illallah ku qoran tahay saasuu inta dhulka ugu tuuray. Life aynu ku wada jirno, waynu ognahay, ayuu taraqii badri qabsiiyey. Maanta dadku wuxuu tusaayey 500 oo qofooda qolkiisa ku jirtay oo Daarood leh oo Hawiye leh oo baalki leh. Wuxuu tusaayey wiil yaroo Habar Jeclo ah oo calankii Somaliland meel ka dejinayo tusaayey. Waaka calankii, waaka waa la dejiyey calankii, waa laga deji. Ciise Muusihii waa la ceersaday. Ninkii Burco joogay Habar Yoonis magaaladii waan ka carariyey. Habar Jecladii waa magaalada, Habar Jecla magaaladeeda, magaalada Burco dhan bay degan tahay. Xaafad Ciise Muuse may tagtaa Habar Jeclo? Xaafaday ay ka mudaharaadaysa xaafadeeda aheede. Waxaan necbahay summerka, summerka ma jecli. Anigana waxaan ku leeyahay, waxaan qaadayaa allergy xunaan qaadayaa, 2 daqiiqa ma hadli kari. Dhuunta tuk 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 dhaas waa allergyga maanta. Waxaa weeyaan, waxaa weeyaan, saasuu leeyahay, walahi ku hadlaa. Allergy xunaan qabaa summerka. Ma fahanteen? Laakiin biyo badanaa cabaa, waa inaa kaniiniga allergyga laqaa. Marka inaadeer wuxuu leeyahay, Ciise Muusihi ninkii guddoomiyaha maaragtay, muxuu ahaa ninka ii sheega magaalada xukuma, barasaabkii magaalada ee Ciise Muuse waan burinay. Burcu wuxuu sii cararayaa Berbera iyo Sheekh buu sii cararayaa. Kii Habar Yoonisna waa carariyey. Bal beentuu sheegaya fiir, ummadda u sheegayo. Xitaa ummadda xitaa runtuu ma sheegi karo, ma dhihi karo Habar Jecel meesha ka mudaharaadaysa waa xaafadahoodii, ma dhihi karo. Xaafadihii ayagu lahaayeen iyo jidadka ayagu lahaayeen ay gubaayeen ma dhahaayo. Ma xaafad Ciise Muuse tageenay gubeen Habar Jeclo? Waa maya. Ma xaafad Garxajisa inta galeenay gubeen? Waa maya. Haye, ma gubin. Waxay gubaayeen jidadkay gubaayeen iyo baabuurta dhagxaanadii dhagxaanta ay la dhacayeen waa kuwoodii. Waa akhasunaas, akhasunaas, akhasunaas hadduu jiro Ciise Riyoola ah, akhasunaas daciifa oo cheap ah, cheap, very cheap ah. Waa nin very cheap ah. Wallaahi bilahi na been idin sheegin, he is very cheap man. Qofka xitaa waxa weeya waa inuu leeyahay, qofku waa inuu wuxuu leeyahay, qofku fiiri, qofku waa inuu leeyahay, qofku waa inuu leeyahay Maxaa la dhahayey? Qofku waa inuu leeyahay, waa inuu qofku leeyahay damiir, waa inuu qofku damiir leeyahay, damiir waa inuu qofku leeyahay wax kala celiya oo aqliga u yeela oo wax kala saara oo xumaanta maanta kala saara oo wuxuu akhrinaya garan kara. Waa akhasunaas hadduu jiro Ciise Riyoole ku dhamaatay, oo hadday dadnimo xumo jirto Ciise Riyoole ku dhamaatay, oo aqli xumo hadday jirto Ciise Riyoole ku dhamaatay. Dadkaasaa Habar Jecla dhegaysanaysaa. Habar Jecla dadka waalwaalina dhegaysataa. Anu waa arkayoo reerka Habar Jeclo qofka waalina dhegaystaan. Ninka Saki la yiraahdo, Saki yaa Saak Saki ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Ciise Riyoole waa isku nooc, waa laba qofoodoo waalwaalan, bipolar ay qabaan. Daawooyinka waxaan malaynayaa madaxa dhimarka inay cunaan, maxaa yeelay waa labada qofoode keliya ee ka sheekaysa Isaaq, ka sheekaysa Isaaqa, isku dirta Isaaqa, waxaysa Isaaqa, cayda Isaaqa, kala dirta Isaaqa, maaragtay u kala sheekaysa Isaaqa, saas ugu maran. Hataa wixii wuxuu ka dhigaa babler wixii maanta ceebta aheedee fadeexada aheedee Burco ka dhacay, fadeexo xun ah ka dhacday Burco. Fadeexo xun ayaa Burco ka dhacday maanta. Fadeexadii xumayd ayuu wuxuu ka dhigayaaba wax fiican, markaasuu buunbuurinaya. Hadda Ilaahay baan kuu dhaarshay, intuu dhihi lahaa warheedhe, war dalka hanaga burburinina oo ciyaalka hanaga laynina oo hantida hanaga baabi'inina oo qarannimada ilaaliya oo calanka hanaga saarinina, waa calankeenii usoo dhimanay, intuu dhihi lahaa huleeha fiiriya fiiriya, waa calankii baa la saarayaa, war hadda hala fiiriyo, calankii baa la saarayaa, war fiiriya fiiriya, cirasay u caynaysa gabadhaas, wallaahi way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay. Calanka buluugga lama saarine, calanka buluugga lama saarine, laakiin waa calankii soo dejiyeen, calankii soo dejiyeen, calanka buluugga ma saarine. Hadday hayaan way saari lahay, wayna haynan malayna, wayna haynan malaynayaaye oo calanka buluugga dalka lama keeneen. Hadday hayaan waa saari lahayn. Hadday doonaan Burco sariiraha hoostooda ku haystaa. Meeshan Burco la yidhaah waa meelaan la fahmi karin, wallahi been la idin sheegin, meel la fahmi kara maaha meeshu. Waa meel mixnad taalo, mixnad Habar Jeclo, mixnadaa degan. Haa.
Ya.